Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta la hadlayey waxa uu ka hadlay laydh la'aan ka jirta magaalada Berbera. Waxaanu dhaliilo xooggan u jeediyey warshada laydhka ee bulshada Berbera laydhkaasi siisa. Waxa uu sidoo kale fariimo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Fariintaydan maanta halkan aan dirayaa waa fariin aan u xogogaal noqday oo aan eegay warshaddii laydhka Berbera. Fariintaydan waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay dadkii dee gobolka Saaxil laga soo doortay. Waxyaabahaanu ku soo aragnay ee muhiimka ah ee ay dadkan xeebta ku nooli u baahan yihiin ama aanay ka maarmi karin ayaan maanta halkan in yar ka biliifinayaa. Mudane madaxweyne, warshadda laydhku ee Berberi markii ay la wareegeen nimanka imanka haysta, waxay la wareegeen dad dhisan oo iyo warshad dhisan. Marka ay la wareegayeenna waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa laydh jaban oo 0.3 ah. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu ka dhalinaynaa dabaysha, sida marawaxdaha ay saareen, maxaan ku dhahdaa, oo iyaga laftooda sida la sheegay ay kolley dee dhaqaala ku baxay. Mudane madaxweyne, magaalada Berberi danteeda guud waxaa ka mid ah waxbarashada, dowladdii baa haysata. Biyaha dowladdii baa haysata. Caafimaadka dowladdii baa haysata. Waxa soo raaco aasaasiga koowaad ah waa korontada. Korontadii baa maqan, mudane madaxweyne. Intii kale dowladdaa gacanta ku haysa. Berbere waa magaalo xeebeed, waxay u baahan tahay koronto joogto ah oo jaban. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxay Berberi u baahan tahay koronto nabadgelyo ahaan la sugay, maadaama Berbera ay ka jiraan maalgashi shisheeye oo u baahan koronto badbaadin karta hantidooda. Mudane madaxweyne, waxay muddo la dhitinaysaa koronto xumo, iyada oo ay caqabad ku noqotay horumarka degmada iyo bilicdii iyo waddooyinkii iyo caafimaadkii la shaqayn kari la laydh xumo. Mudane madaxweyne, waxay laydhxumada ula shaqayn kari la'yihiin, waxaanu soo ogaaday matalan xaafadaha dusha, xaafadaha Garoon Cabdille ku yaalla, markaas Burasheekh xaggeeda shishay ilaa dhistariga ah, marwaxaduhu ma shaqeeyaan laydh yaraan dartood. Liid sidaasay u soconayaan. Qof marwaxaddu u shidantay haddana aanu shaqayn baa jira. Mudane madaxweyne, muddadii ay gacanta dowladda ka maqnayd korontada Berbera waxaa ka dhacay dulmi weyn oo ay maamulka shirkadda korontada Berbera ku hayaan shaqaalaha, iyaga oo shaqaalahii si khayral sharciya uga saaray, shaqaale kalena oo aan gobolka ka soo jeedin oo gobollo kale ka yimina ay meeshii keeneen. Shaqaalihii totally hore uga shaqayn jiray waxaa ka joogaa waa laba saddex. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan rabaa inaad ii tixgeliso, oo aan rabaa inaad u tixgeliso dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, oo aan rabaa inaad wax dowladdu og tahay oo cid kasta oo maalgashiyaal markay yimaadaan ay dowladdu ka mas-uuliyadda laydhka qaadi karto. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, anigoo afkii gobolka Saaxil ku hadlaya, inaad gacanta dowladda ku soo celiso laydhka Berbera. Solar system iminka ay DP World bixisay, saan sheekada ku hayo, solar systemkaasi waxa uu magaalada u yahay horumar buu yahay. Solar systemka ay danta guud ee ay shirkaddaasi bixisay ma aha in ay u soo dhutiyaan ama ay u soo luudaan ama ay u soo indhaha ku soo hayaan ciddii warshadda marka hore la wareegtay ee shicibka ahayd. Waxaan leeyahay solar systemkaaga dowladdaa u baahan, warshadda laydhkana dowladdaa u baahan, shicibkuna wuxuu u baahan yahay inay dowladdu la wareegto laydhka oo ay hadday doonto naaftada uun shicibka loogu shubo. For example, 0.1 laga qaado. Xaq bay u leedahay Berberi maanta inay laydhka Berbera 0.1 uu tago.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.